Iskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga sannad guurada 18-ka Mey, taasi oo sannadkan ay kaga duwan tahay sida ay sheegeen shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa inay tahay mid aan Rabadaan ahayn, sida oo kalena xayraadihii la saari jiray ee xanuunkii COVID-19 uu geystay iyaduna meesha ka baxday. Haddaba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa sidee ayay ugu diyaargaroobayaan?
Waxaan ugu diyaargaroobay si aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay bulsho weynta Somaliland, xuska 18-ka Mey u diyaargarooba. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sanadka 18-ka Mey aan u diyaargaroobo, aan xuso.
Xuska 18-ka Mey sanadka wuxuu noqon doonaa xus aad iyo aad looga yaabay dhalinyar ahaan, maadaama nahay dhalinyartii magaalada Hargeysa. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oon bulshada reer Hargeysa ugu bogaadinayaa inay aad iyo aad iskugu soo baxaan xuska maalinta qaaliga ah ee 18 May.
Wallaahi walaa si fiican baan ugu diyaar garoobaynaa, maasha Allah. Dee warka calaamadii iyo wixii iyana waan u diyaar garoobaynaa, waan iibsanaynaa.
Hambal iyo hambal iyo sanad guura wacan reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Sanadkan insha Allah si weyn ayaa looga dabaaldegi doonaa Somaliland meel kastoo joogta ama reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay sanad guura wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hanuu gaarsiiyo bashar iyo barwaaqo meel kastaad joogtaanba. Reer Somaliland ismuujiya, dhiig biyo maaha.
Maanta halkan waxaan usii dabaaldegayaa xuska maalinta weyn ee 18 May. Waxaan ummadda Soomaalida reer Somaliland iyo ummadda kale waxaan maanta halkan uga dirayaa farxad ah inay damaashaadkan iyo farxaddan maanta aan ku suganahay, shucuurtan maanta igu beeran inaan kula wadaaga halkan, maadaamay maalintu tahay maalin weyn oo dee Soomaalida ku weyn. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland meel kastay joogto, jiroo jooga, nacabkiinu ha jabo.
Sidoo kale ganacsatadu faa'iidada ay ku qabto ee ay ka heleen muddada la iibsanaya calamaantan ayaannu sidoo kale aanu wax ka waraysannay dadka shacbiga ah ee ka ganacsanaya.
Waxa weeyaan calanka ganacsigiisa kolley waxa weeyaan faa'iido fiican baa ku jirta. Waxaana weeyaan si fiican baa looga faa'iidayaa, si fiican baanan wax looga dhadhaminayaa. Maxaan ku yidhahdaa, aad iyo aad baa looga faa'iidayaa.
Anigu aad iyo aad waan dadku wax qayrac macquulay ka siisanayaan lacagta, way fiican yihiin wax iibsigoogu. Calamaanta Somaliland aad iyo aad bay u fiican yihiin, way ka duwan tahay 18-kii hore. Intaa madaxweynaha Muuse Biixi uu joogo Rabadaan uunbay ahayd, ma garanaysaa? Imika way ka duwan tahay, facfac badan iyo dalbaadeg badan baa ayaa la muujinaya.
Sidoo kale makarafoonnada ayaa lagu sii wada xidhay goobaha muhiimka ah ee ku yaalla suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo la rabo in ay shacbigu ka dhegaystaan khudbadda ka dhacaysa madaxtooyada horteeda. Cabdisalaan Brown iyo Maxamed Fanbersi, Somali TV, Hargeysa.